Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xajkiisana nabad keeno, xajka soo socda Ilaahay inuu noo kaso sida uu cumrada noo keenay. Isagaana keenay, isagaa noo sakhiray, isagaa nagu soo casuumay, isagaa noo oggolaaday, isagaa noo fudaydiyey, isagaa noo oggolaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa suu noo keenay in nooga aqbalo. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xajka soo socdana nabadqab iyo caafimaadna nagu gaarsiiyo, noona kaso kuwa Carafa istaaga iyadoo xaj ah. Maanta iyadoon xajayn baynu taaganna, iyadoo Carafa inaan soo istaagno Ilaahay ha inoo kaso. Waxba Ilaahay kuma aha, waa ku fududahay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna keeno, noo kaso subxaanahu wa tacaala, acmaashana naga aqbalo. Buurtan waxaa la yidhaahdaa Jabaluraxma. Waa buurtaas tabeellaha ka dambaysa dadku yeero saarsaaran yahay. Waagii hore dayr iyo waxma lahayn oo buurta iska caadigay ahayd. Hadda dayrna waa ku wareejiyeen, albaabo laga gala iyo waxna waa u sameeyeen jaranjarooyin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam buurtaa hoosteeda dhagxantii taallay buu hashiisa fadhiisiiyey. Markaasuu halkaa istaagoo yidhi: "Waqaftu haahunaa wa Carafatu kulluhaa mawqif." Anigu halkan aan istaagay, laakiin Carafo kulligeed waa meel qofku wada joogsan karo, istaagi karo. Buuraha muuqanaya ee sidaa ah, wixii ka soo rogan ee bannaanka weyn ah baa Carafo la yidhaahdaa. Meeshii aad ka istaagtaba meeshii kale waa kuula mid. Laasim kuguma aha inaad adigu halkaa buurta timaadid. Waana meesha dadku ku dhintaan inta badan, mushkiladduna ka dhacdo. Dee makhluuqa intaa la eg oo dhowrka milyan ah buurta hadday isugu yimaadaan, waddaduna intaa la eg tahay, mushkilad baa ka dhacaysa. Qorraxduna aad iyo aad iyo aad u kulushahay, mararka qaarkood 50 bay gaadhaa. Marka xajku sidiisaba si kooban baan kuugu sheegayaa oo qofki yimid iyo qof aanu imanba u fahmi karo. Xajku waxaa la yidhaahdaa sidiisaba shan meeloodna wuu ka dhacayo, waa lagu sameeyaa hawshiisa iyo camalkiisa. 5 maalmoodna waa la gutaa xajka. Si yaroo kooban baan kuugu sheegayaa. Xajku shan meelood baa hawshiisu ka dhacdaa. Meesha koowaad waxaa la yidhaahdaa almiiqaat, waa meesha laga soo xidho. Markaad ka timaaddo magaaladii aad ka timi, meel baa la soo marayoo laga soo xidhaa markaad la siman tahay. Iminka innagu markaynu ka nimaadno Soomaaliya oo kale iyo ciddii Itoobiya ka timaadda ama Kenya ama Jabuuti, Afrikadaa wixii ka yimaada, waxaa inoo ah meel laga xidho, Yalamlam meel la yidhaahdaa inoo ah. Halkaa markaad soo gaadhid badda afkeeda ah oo xagga Yeman soo xigtaa laga soo xidhaa, Yalamlam baa la yidhaahdaa. Meeshaas horta waa meesha koowaad oo xajka acmaashiisu ka bilaabato, waa kow. Meesha labaad waa Maka, waa meeshii tawaafka iyo sacyiga lagu samaynayey weeye. Soo laba ma haysid. Meesha saddexaad waa Mina, waa meeshii dhagax tuurka, dhagaxa lagu tuuranayay. Meesha afaraad waa Musdelifa, waa meesha habeenna loo hoyanayo. Meesha shanaadna waa Carafa oo halka aan taagannahay ah. Shantaa meelood ayaa lagu sameeyaa acmaasha xajka ee la qabanayo. Waa meesha laga xidho iyo Maka oo tawaafkii iyo sacyigii lagu samaynayo iyo Mina oo maxay ah, meeshii dhagaxana lagu tuuranayo, xoolahana lagu gowracayay ah. Saddexdii buurood markaynu hadda ag marayno baska baynu sheegi doonnaayo. Iminka buura ma jiraanoo Safa iyo Marwo markaad sacyinayseen waa idinka arkayoo buurta gunteedii inbaa joogta. Taasina iminka buura ma joogaane, waa la jara, dabaqyaa ka dhisan waxa weeyaan, laakiin dhagxan baa ku dul samaysan. Meesha saddexaadna waa Musdelifa oo habeenne loo hoydoo la joogo. Meesha shanaadna waa Carafa. Shantaa meelood waa meesha camalka xajku uu ka dhaco. Sida iminka aan u sheegay, hawsha camalka xajku isuguma xigxigto oo marka hore waxay kow waxaa la samaynayaa meesha laga soo xidho, markaas Makaa ku xigta, Mina ayaa ku xigta, Muzdalifa waa laga soo gudbayaa, Carafaa la imanayaa, Carafaa laga noqonayaa, halkaasaa Musdelifaa la tegaya. Xajku, nebigu wuxuu yidhi xajku waa Carafa calayh isalaatu wasalaam. Qof soo xajiyey oo aan Carafa istaagin xaj uma jiro. Marka hadday maalintii kuu suuro geli weydo inaad istaagto, waa inaad habeenkii timaaddaa. Masal diyaaraddii baa kula soo habsaantay ama wax kalaad ku soo habsaantay, maantana Carafaa la taagan yahay, waa kuu suuro geli weyde, qorraxdii baaba dhacday adoon weli soo gaadhin.
Marka caawa soo gudub oo Caraf halkan imow, hal saac joog. Hal saac markaad joogtid iska noqo, markaa waa kuu jiraa. Laakiin haddaad maantana istaagi weyday, caawana Carafo tegi weyday, xajkaagii cumruu isu beddelayaa. Markaa alxaju Carafa buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Halkaasaa la yimaadaa, teendhooyinkaa la degayaa. Halkaa inaad timaadid waajib maaha, waa maalintaa keliya la joogaa. Salaadda duhur halkan ka hor baa la yimaadaa, ama salaadda duhur qofku soo gala ama habeen baa la yimaadaa. Salaaddii duhur marka la gaaro waa la addimaa, waa la aqimaa, laba rakacdood baa la tukadaa oo qasri ah oo la soo gaabiyey. Assalaamu calaykum marka laga baxoo la yidhaahdo waa la aqimayaa, haddana isla markiiba laba casaraa la tukanayaa. Maxaa salaaddii casar waaba la joogayaa intay qorraxdu ka dhacayse eh, maxaa loo soo hormariyey? Waxaa loo soo hormariyey adiguu rabaa Ilaahay inuu wakhti iyo jaanis aad ku barida uu ku siiyo. Laga bilaabo xilligaa duhurkii ilaa intay qorraxdu ka dhacayso, fursadda adaa lagu siiyey, Ilaahay bari baa lagu yidhi. Waa maalinta ugu badan maalmaha adduunka ee Ilaahay addoomihiisa uu naarta ka xoreeyo. Maalintaas Ilahay intuu tiro la eg addoomihiisa naar ka xoreeyay maalin la mida ma jirto. Maalintaas waa maalinta Ilaahay samaa'u dunyaa uu ku soo dego, soo degid isaga u habboon. Addoomihiisu markaa la hadlayaa oo u soo jeedinayaa isagoo malaa'igta markhaati gashanaya: Haa'ulaa'i cibaadii, kuwaa bannaanka Carafo jooga ee qorraxda iyo teendhadaa ku xaraysan, arladaa tuban, oo rag iyo dumarba leh, oo saqiir iyo kabiir leh, oo madax iyo majo leh, halkaa taagan. Jaa'uunii shuchan gubran min kulli fajin camiiq. Adduunka afartiisa jihay isaga kala yimaadeen, iyagoo basaasaysan, iyagoo xanuunsan, iyagoo daallan bay isu yimaadeen. Maxay doonayaan oo iigu yimaadeen buu Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa waxay odhanayaan malaa'igtu: waxay kuugu yimaadeenoo doonayaan Ilaahay oo cabsi adiga ay kaa cabsanayaan iyo naxariistaadu ay rajaynayaan. Markaasuu Alla odhanayaa: markhaati ka ahaada malaa'igtaydiyey, addoommahaygaasoo dhan dembigooda waa dhaafay maanta. Markhaatiba malaa'igtao dhan ba Ilaahay gelinaya. Mara ka ahaada maanta, ishhaduu annii qad ghafartu lahum, anigu waa u dembi dhaafay, markhaati ka ahaada. Markaasaa Alla wuxuu odhanayaa: haddii dembigoodu uu tiro la eg yahay roobka cirka ka soo da'a dhibcihiisu, dhibcaha roobka cirka ka soo da'a Ilaahay bay u tirsan tahay, ciday u xisaabsan tahay ma jirto. Haddii dembiga ay galeen dadka maanta Carafo taagan roobka cirka ka yimaada dhibcihiisa ay tiro la eg yihiin, ama quruuraxa iyo ciidda Xijaas, dalkan Xijaas la yidhaahdo iyo Caalij, buurahaas quruuraxooda iyo ciiddooda, hadduu dembigooda tiro la eg yahay, maanta waa u dhaafay waa Alla odhanaya subxaanahu wa tacaala. Xalay dhalay Ilaahay isagoo dembigii ka maydhay subxaanahu wa tacaala bay noqonayaan. Wax kastoo hantiyo aad bixiso iyo wax kastoo aad ka cabato, halkaa maalina aad heshaa wax walba ka qaalisan, oo habeenkii hooyadaa ku dhashay saa dembi ka ahayd lagaa dhigayo. Haddii Ilaahay kaa aqbalana jannu Alla kuugu waajibinaya. Alxaju almabruur laysa lahu jazaa'un ila aljanna. Xajka loo baarinimo sameeyo, si wacan loo gutay oo daacadnimo iyo rasuulka lagaga dayday calayhi salaatu wasalaam, abaalgudkiisu waa jannu, nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xajkaas qofku inuu caloosha ku hayo, Ilaahay hadduu u sakhiro uu yimaado, waa fursaddii ugu weyneeday cimrigaaga goolkaad dhalisay weeye Ilaahay ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Arrintaasi marka waa maalintaas iyo xajka iyo cumr. Intay qorraxdu ka dhacayso waa la joogayaa, markay qorraxdu dhacdo ayaa la tagaa. Maqribka laguma tukanaya halka kan, waa la dibdhigayaa salaadda maqrib. Musdelifo marka la tago ayaa lagu tukadaa maqribka iyo cishaha, oo cishihii maqribkii baa la adimayaa, waa la aqimayaa saddex ragcadood maqriba, haddana waa la aqimayaa, laba laba cisha baa la tukanayaa. Hawshaas maalintaa halkaasay ka dhacdaa. Marka hadda waxaynu sheegnay hawshu say u dhacayso, waxaynu sheegnay shan meelood oo hawshu ay ka dhacayso, oo meeshii laga soo xidhay iyo Maka iyo Mino dhagax tuurka iyo gawrici ah iyo Musdelifoo la seexanay iyo Carafo. Maalmaha xajka la qabto waa 5 maalmood. Waa maalinta sagaalaad oo Carafo la taagan yahay, iyo maalinta 10aad oo yoomulxaji alakbar ah, maalinta xajka weyn ah. Waa maalinta dadkaan xajka jooginna ay ciidayaan, oo waddankii qofkii jooga waa ciiddii Carafaa la tukanayaa. Qofka xaajigaa maalintaasi ciid Carafa inuu tukado isaga lagama rabo, hawl kaluu ku jiraa maalintaas. Shan arrimoodoo waaweyn buu qabanayaa maalintaas. Kow, wuu tawaafayaa. Labo, wuu sacyinayaa. Saddex, neefkii buu gowracayaa. Afar, Timihii buu gaabsanayaa. Shan, buurihii buu tuuranayaa. Shanta hawlood buu qabanayaa maalintaa isaga. Salaad ciideedii waxaa lagama rabo. Waa yowmu alxaji alakbar, waa maalinkii xajka weynaa hawshu dhacaysay wey. Maalintaasna waa maalinta labaad. Maalinta saddexaad iyo maalinta afaraad iyo maalinta shanaad waa maalmaha layska nasanayo, la fadhiyo, buuraha unbaa la tuurtaa. Saddexdaa buurood ee meesha ku yaalla, maalinta 10aad waa saddex buurood, laba way isu dhow yihiin, midna way shishaysaa, xagga Makay xigtaa. Marka midda u shishaysa ayaa maalinta 10aad la tuurtaa. Dhagxanta lagu tuuro xajka waa 70 dhagax baa la tuuraa, oo xabadda dhagaxa ahba digirta, xabadda digirta la eg ama saalada neefka adhiga ah la eg. 70-ka dhagax waxa weeye maalinta 10aad buurta u shishaysa toddoba dhagax baa lagu tuuraa, oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar baad odhanaysa, waad tirsanaysa, toddoba dhagax baad ku tuuraysa. Maalinta 11aad saddexda buuroodba waa la tuuraya. Maalinta 10aad labadaasoo kale lama tuuro, tashabisaa la tuuraya. Saddexdaba waa la tuurayaa. Midda koowaad waxaa lagu rida toddoba dhagax, Allahu akbar, Allahu akbar. Ta labaad markaad toddoba dhagax ku tuurto waa ducaysanaysaa. Intaad dhankaa midigu baxdid baad Ilaahay aad u baryaysaa. Buurta ku xigtaa tegaysaa, toddoba dhagax baa haddana ku tuuraysaa, Ilaahay baad baryaysaa. Buurta saddexaad baad tegaysaa, toddoba dhagax baa ku tuuraysaa, iyada duca ma leh, waa soconaysaa. Marka maalintaas waa intee dhagax? 21 dhagax. Maalinta labaadna 21 dhagax. Maalinta saddexaadna 21 dhagax. Waa intee dhagax intaas? 63. Maalintii 10aadee iiddee toddobadii ku daraad tuuratay waa imisa? 70-kaa dhagax baa la tuurtaa. Qofkii raba wuu ka yarayn karaa, oo maalinta 13aad waa iska tegi kartaa. 11aad iyo 12aad markaad tuurato, 13aadka Ilaahay waa kuu banay inaad iska tagto. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayh, dembi male qofkii iska degdega buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Kii ku haraa laakiin ka sii fiican. Marka shantaa maalmoodna waa la sameeyaa acmaashiisa, waa maalinta sagaalaad, 10aad, 11aad, 12aad, 13aad. Shantaa meeloodna waa laga sameeyaa xajka, qaabkaana waa loo sameeyaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu xajkiisana nabad keeno, xajka soo socda Ilaahay inuu noo kaso sida uu cumrada noo keenay. Isagaana keenay, isagaa noo sakhiray, isagaa nagu soo casuumay, isagaa noo oggolaaday, isagaa noo fudaydiyey, isagaa noo oggolaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa suu noo keenay in nooga aqbalo. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xajka soo socdana nabadqab iyo caafimaadna nagu gaarsiiyo, noona kaso kuwa Carafa istaaga iyadoo xaj ah. Maanta iyadoon xajan baynu taaganna, iyadoo Carafa inaan soo istaagno Ilaahay ha inoo kaso. Waxba Ilaahay kuma aha, waa ku fududahay. Ilaahay baan ka baryaynaa inuuna keeno, noo kaso subxaanahu wa tacaala, acmaashana naga aqbalo. Shirkadda Carafaad oo noo shaqaysay oo noo fudaydisay wax badan oo adeegga iyo agabka xajka iyo howlihiisa ah iyo cumradaba, iyadana maxaad tidhaahdeen? Allaha barakeeyo. Ilaahay howlwadayaasha shirkadda, gudoomiye Carafaad, gudoomiye Axmed Cabdisamatar Casariye, Sheekh Axmedaad, Sheekh Yaasiin, raggaa faraha badan ee ka shaqeeya oo dhan, dembigooda Allaha dhaafo, cimrigoodana khayr Allaha ku dheereeyo, ehelkooda iyo awlaaddooda Allah u barakeeyo, diintooda iyo dunyadoodaba Allah u barakeeyo. Wanaag bay dadka u qabteen wanaagsan oo cibaadadii ah. Ilaahay dadku ma abaalgudo, Ilaahay baa abaal bixiya. Khayr Allah idinku abaalgudo, khayr Allah idinku abaalgudo. Hadallada dadku isku dabeecad maaha, soo xajinaya, soo cumraysanaya. Dad baa yaro kulkulul oo xamaasad ah, dad baa iska qabow oo baarid ah. Wixii hadalle idinka soo gaara raalli iska ahaada. Kulligeen ma aanan wada odhan, qof iyo labaa yidhi, intaana way iska yara kululaadeen, dhib ma laha. Allah idin barakeeyo, dembigeenna Allaha dhaafo.